Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxyaabaha aynu kusoo qaadi doono, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga xidigaha oo wargeysyadu ay ka qorayaan haatan, iyadoo aan eegi doono heshiiska uu kordhiyey Jamie Vardy oo markaa qandaraas cusub qalinka ugu duugay kooxdiisa Leicester City, Chelsea oo dalab isugu jira Marcos Alonso iyo lacag markaa hordhigtay naadiga Barcelona si ay uga hesho Aubameyang, Manchester United oo markaa Chelsea ay kasoo dalbatay saxiixa Harry Maguire, iyadoo xitaa ogol in Christian Pulisic uu dhanka kala maro. Sheekooyinkaas ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadi doonaa macalin Arteta oo isaguna kalsooni ku qaba in mid ka mid a xidigihiisa muhiimka ah uu qandaraas cusub u kordhin doono naadiga. Balse intaanan sii gudagelin, waxaan idinka dalbanaynaa inaad like inoo saartaan muuqaalkan siina gudbisaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqatana, waxaan ku leenahay kusoo dhowow channelkeenna oo subscribe inagu dhiirigeli. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Aynu ku bilownay, kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa qandaraas cusub ka seexatay weeraryahanka la yidhaahdo Jamie Vardy. Jamie Vardy oo isagu 35 sano jir ah haatan ayaa qandaraas cusub oo ku eg sanadka 2024-ka qalinka ugu duugay kooxda la yidhaahdo Dawacooyinka, waxaana qandaraaskaasi uu dhammaanayaa bisha Juun ee sanadka 2024. Leicester City waxay ku faraxsan tahay inay xaqiijiso in Jamie Vardy uu markaasi ogolaaday in uu qandaraaska inoo kordhiyo, islamarkaana gaarsiiyo bisha Juun sanadka 2024. Jamie Vardy ayaa markaasi heshiiska u kordhiyey Leicester City, waxaana 35 sano jirkan uu u dabaaldegay 10 sannadood oo uu ku qaatay naadiga bishii May ee aynu kasoo gudubnay. Waa ciyaaryahanka saddexaad ee ugu goolasha badan taariikhda kooxda la yidhaahdo Dawacooyinka ama Fox, waxaana uu u dhaliyey 164 gool. Jamie Vardy waxay kala soo seexdeen kooxda la yidhaahdo Fleetwood Town sanadkii 2012-kii, waxaana tan iyo markaas kooxda Leicester City uu u saftay 387 kulan, isagoo markaa u dhaliyey 164 gool tartamada kala duwan, waana ciyaaryahanka saddexaad ee kooxda guud ahaan ugu goolasha badan. Waxa uu kula guuleystay Vardy kooxda horyaalka Premier League Ingiriiska, tartanka FA Cupka Ingiriiska iyo koobka Community Shield. Sidoo kale Championshipka ayuu la soo qaaday Dawacooyinka ka hor intaysan usoo dallicin horyaalka heerka koowaad ee Premier League. Waxa uu sheegay isagoo la hadlaya TV-ga kooxda Leicester City inuu ku faraxsan yahay in uu markaasi qandaraaskan cusub qalinka ugu duugo kooxda la yidhaahda Leicester. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, wargeysadu waxay qorayaan naadiga Chelsea ee wadanka Ingiriiska ayaa dalab ku kacaya 15 milyan oo geniga sterliinka ah oo lagu daray daafacooda dadabka bidix ee Marcos Alonso markaa u bandhigtay naadiga Barcelona si ay uga helaan Pierre Emerick Aubameyang. Warsidaha The Athletic ayaa warinaya in Blue ay diyaar la tahay 15 milyan oo pound oo lagu daray Marcos Alonso, islamarkaana ay u bandhigtay Barca si markaa ay uga helaan weeraryahanka reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la wariyey in ay Manchester United kala hadashay suurtagalnimada heshiis isweydaarsi ah oo markaa ay ku doonayaan Harry Maguire, islamarkaana Christian Pulisic uu markaa dhinaca kale ee Old Trafford uu mari doono. Wargeyska Mail Online waxa uu leeyahay kooxda Chelsea waxay kala hadashay United suurtagalnimada ay ku qaadan karto Harry Maguire, iyadoo markaasi heshiis isdhaafsi ah uu yahay qandaraaska ay ku qaadanayso Captain America ama Christian Pulisicna uu mari doono dhinaca Manchester United. Sheekooyinka kale ee wargeysyadu ay calaamadeynayaan haatan waxaa markaasi qayb ka ah guddoomiyaha kooxda Borussia Dortmund ayaa markaasi beeniyey wararka kooxdiisa la xiriirinaya saxiixa Cristiano Ronaldo. Jaridada Mirror waxay leedahay guddoomiyaha Dortmund waxa uu been abuur ku tilmaamay wararka kooxda Jarmalka la xiriirinaya ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo markaa la hadalhayay inuu ka tegayo masraxa riyada iyo garoonka Old Trafford. Warbixinada kale ee dhanka suuqa kala iibsiga xidigaha ee wargeysadu ay qorayaan haatanna, saaxiibayaal, sidoo kale waxaa markaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Nice ayaa markaa Arsenal kula jirta wadahadallo ay markaasi kaga soo qaadanayso xidiga garabka weerarka uga ciyaara ee la yidhaahda Nicolas Pepe. Warsidaha The Athletic ayaa sheekadaasi qalinka u qaatay. Dhinaca kalena, jaridada The Telegraph ayaa warinaysa, saaxiibayaal, in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ka fikirayso in ay qadka dhexe ee kooxda Tottenham ninka la yidhaahdo Pierre Emile Hojbjerg ay markaa u dhaqaaqdo, islamarkaana ay usoo qaadato beddelka Casemiro oo ku biiray kooxda kubadda cagta Manchester United. Casemiro ayaa xalay la xaqiijiyey inuu si rasmi ah uga mid noqday naadiga Manchester United kadib markii labada kooxood ay isla garteen in heshiis 60 milyan oo markaasi geniga starliinka ah la hormariyo, islamarkaana 10 milyan oo kale dib looga raaciyo uu.
Casemiro, xidiga reer Brazil, ugu dhaqaaqo dhinaca garoonka Old Trafford. Sidaas darteed Real Madrid waxay ka fikiraysaa, bay leedahay jaridda Telegraph, in qadka dhexe ee Tottenham ninka la yidhaahdo Hojbjerg ay markaa usoo dhaqaaqaan oo ay u qaataan bedelka Casemiro. Dhinaca kalena, kooxaha Newcastle United iyo West Ham United ayaa Manchester United si dhow ula socda, iyagoo markaasi xiiseynaya saxiixa xidiga qadka dhexe ee United, ninka la yidhaahdo Scott McTominay, kadib markii uu yimid garoonka Old Trafford ninka la yidhaahdo Casemiro, islamarkaana Fred iyo Scott labadooduba ay markaa keed geli karaan, sida warbixinadu ay tilmaamayaan. Marka West Ham iyo Newcastle waxay markaasi indhaha ku hayaan saxiixa Scott McTominay. Shabakada Nine Min ayaana sheekadaasi qoraysa. Geesta kalena, saaxiibayaal, tababaraha kooxda Arsenal, ninka la yidhaahdo Mikel Arteta, ayaa sheegay inuu kalsooni badan ku qabo in uu heshiis kordhin sameyn doono xidigiisa muhiimka ah ee Bukayo Saka, oo markaa ay xiiseynayaan kooxa dhowra. Wargeyska Mail Online ayaa daabacaya in macalinka Gunners ee Mikel Arteta uu sheegay inuu kalsooni ku qabo in uu heshiiska u kordhin doono kooxda ninka la yidhaahdo Bukayo Saka, oo markaa ay xiiseynayaan kooxa ay ka mid tahay naadiyada ay ku xafiiltamaan Premier League ee Manchester City. Kooxda Evertonna waxaa lasoo warinayaa in heshiis amaah ah oo ay hadhow markaasi si rasmi ah ka dhigi karto naadiga Ajax kaga soo qaadato xidiga qadka dhexe ee markaasi la yidhaahdo Mohamed Kudus. Shabakada Sky Sport ayaana sheekadaasi qoreysa. Naadiga Ajax ayaa dhanka kalena doonaysa, saaxiibayaal, in ay Chelsea dib ugala soo seexato xidigeedii hore ee Hakim Ziyech, haddii markaasi xidiga reer Brazil ee Antony uu ka dhaqaaqo oo markaa uu ku biiro dhinaca Manchester United. Shabakada Nine Min ayaa sheekadaasi qalinka u qaadatay. Xidiga reer Brazil ee Antonina tababarka kooxda Ajax ayuu shalay keligiis qaatay oo meel gaar ah ku tababartay, kadib markii kooxdiisu ay diiday dalab ku kacayay 67 milyan oo geniga sterliinka ah oo markaa ay kasoo gudbisay Manchester United. Shabakada Mail Online ayaana warinaysa in Antony uu markaasi ku riixayo kooxdiisa Ajax in markaa loo ogolaado inuu tago, islamarkaana uu ka mid noqdo kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninka la yidhaahdo Cody Gakpo ayaa markaasi la xaqiijiyey lacagaha markaa lagu doonayo. Kooxda PSV Eindhoven ayaana sheegtay in ay 38 milyan oo geniga sterliinka ah ku dooneyso iibka ninka la yidhaahda Gakpo, balse Manchester United wax dhib ah kuma noqon doonto arrintaasi, maadaama lacagtu ay tahay mid aad u yar oo ah 38 milyan oo poundka Ingiriiska ah. Jaridda Telegraph ayaana sheekadaasi qoreysa. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Marseille ayaa ku dhow in ay markaasi Manchester United amaah kaga soo qaadato daafaca dhexe ee la yidhaahdo Eric Bailly, kaas oo markaasi kursiga keydka deris la noqday muddooyinkii ugu dambeeyey, tii oo ay jirto in haddana lagu dul keenay ninka la yidhaahdo Martinez oo markaasi daafac dhexe kaga sii horeyn doona, maadaama uu u fadhinayo Varane, Maguire, Martinez iyo kuwo kale oo uu ka mid yahay Lindelof. Eric Bailly ayaa markaasi go'aansanaya inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United, sida uu warinaya Fabrizio Romano oo markaasi ciyaaraha dhanka suuqa kale iibsiga wax ka qorana. Marseille waxay markaa ku dhowdahay inay Manchester United amaah kaga soo qaadato daafacan xoogga weyn ee la yidhaahdo Eric Bailly. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeenna. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan siina gudbiso. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.